Wabarakaatuhu. Su-aasha maanta idinku soo qoray maanta waa aragtay, waxaa waaye: ma ku qanacsan tahay noloshaada? Su-aashaas su-aal oo u baahan jawaab waaye. Noloshaada ma ku qanacsan tahay? Wuxuu Ilaahay ku siiyey ma ku qanacsan tahay? Shalay su-aalan soo gelinay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wala Safiya, Allah ku barakeeyo. Khadiija sidoo kale idin, wacalaykum asalaam, Allah idin barakeeyo. Deeqo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdi sidoo kale waa idin wada salaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aasha waxay tahay marka, ma ku qanacsan tahay wuxuu Ilahay ku siiyey? Shalay waxaan soo geliyey waxa ugu fiican oo adduunyada laga heli karo maxaa waaye? Su-aashaan soo gelin shalay, soo maahan? Qaar badanaa ka soo jawaabay. Dadka waxa ugu badan ay ku jawaabeen aan raba inaan kula wadaago, kadibna insha Allah tacaala aan kuu sheego wax ugu muhiimsan. Faatima, Aamina iyo Axmed, ayaan kulligiin oo idin wada salaam, Allah idin xifdiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ayib, waxa ugu wanaagsan shalay waxaan dhahnay shan su-aalaan weydiiyey: adduunyada waxa ugu wanaagsan oo la heli kara maxaa waaye? Inay heshid miya xaas wanaagsan? Ninka markaa weydiisa xaas wanaagsan inay heshid miya, mise gabadha nin wanaagsan inay hesha miya? Qof walba adduunyadan joogo muhiim waaye, laakiin waxa ugu fiican haddii lagu weydiiyo, maxaas wanaagsana mise wax kale waaye? Gabadha walaashii, wax ugu fiican oo adduunyadan heli kartid ama u baahantid inay heshid haddii lagu weydiiyo, ma nin wanaagsana mise wax kale waaye? Ayib, maxay kaloo noqon kartaa? Qaarkooda waxaa waaye caruur wanaagsan. Mid midan kor istaagayna insha Allah. Caruurta wanaagsan nicmo waaye, laakiin waxa ugu fiican iyada miya? Waa u tegi doonaa iidan insha Allah tacaala. Waxa ugu wanaagsan miya caruurta mise waa wax wanaagsan keliya waaye? Xoolaha waxa ugu wanaagsan miya mise waa wax wanaagsan inuu qofka xoolo haysto? Caafimaadka waxa ugu wanaagsan miya mise waa wax wanaagsan inuu haysto waay? Haddaan usoo noqono, waxa ugu wanaagsan oo qofka heli kara haddii la weydiiyo, badi shalay 90% waxay kusoo jawaabeen caafimaadka. Caafimaadka maadaama u badan yahay waa u dambeysiinayna insha Allah taala. Waxaan rabaa inaan kor istaago lamaano wanaagsan, xaas wanaagsan miya qofka inuu helo? Ninka hadduu helo xaas wanaagsan Ilaahay siiyo oo baariyad ah oo qurata cayni, su Rasuul sal slam sheegaya, adduunya waxa ugu wanaagsan oo ninka heli kara xaas wanaagsan. Hadduu xaaskaas wanaagsan Ilaahay uu siiyo, waxa ugu fiican miya? Jawaabtu waxaa waye maya. Xaaska wanaagsan 100% malaa'ig ma mara iskhilaafi kartaan, walwala imaanaya, murugaa imaanayso, wixii wanaagsan ay aawe? Waxa wanaagsan marka waxaan dhib kuu keenaynin waaye. Waxa wanaagsan haddaan sheegno waa wax aan dhib kuu keenaynin, walaan weligiisu wanaagsan yahay. Wax wanaagsan dhib ma keeno, laakiin xaaska wanaagsan bal waxaa laga yaabaa sometimes inay isdagaashaan, in lagaa furaba laga, ama inay isbedeshay furku tiraa oo kale, ama inay kaa dhimataaba laga yaabaaba. Wixii wanaagsanaa aawe marka? Waa waysay. Marka waxa ugu wanaagsan ma noqon karto marka xaas wanaagsan. Sidoo kale ninka, gabadha hadday heshay ninka adduunka ugu fiican, ugu baarisan, wax walba siinaayo, u soo istaagayo, u khidmaynayo, gabar waxay jecesha u samaynayo, maca daalika nin waaye, beri wuu furi karaa ama uu ka dhiman karaa. Wixii ugu fiicna marka waxaa dhiman. Caruurta haddaan u imaano, caruurta miya wax ugu fiican miya mise wax fiican waaye? Waxa ugu fiican maa caruurta, laakiin waa wax fiican waaye. Siin ku ogaanaynaa caruurta duu Ilahi subxana watacaala ku siiyo, waxaa laga yaabaa cunuga ugu fiicnaa oo aad jecleed inuu kaa xanuunsaday. Waa walwalaysaa, soo maaha? Waa murugoonaysaa. Waxa fiican walwalig murug kuuma keeno, bal waxaa laga yaabaa inuu kuu sagiiraaba laga yaabayo. Wixii faraxsan, wixii ugu fiicnaa waa baxay. Marka haddii la yidhaha xoolaha waxa ugu fiican oo qofka haysa, haddii ta xoola tahay, xoolaha waa khasaari kartaa. Xataa haddaan khasaarin aduu haysatid, milyoneeraba tahayba, kambani kale markuu soo baxo oo kula tartamaya, xoogo walwalaa ku galaya oo kan muxuu yahay, muxuu la tartamaa, qofaa kuu soo baxay, lacagta khaaraa khasaartay, shirkadaadi waa isbedeshay, canshuuro cusubaa soo baxday, dowladda qawaaniin cusubay soo saartay, walwalow kuu keenaa. Caafimaadkii dadka ugu badnaayeen, caafimaadkeemi waxa ugu wanaagsan mise wax kalaa jiro? Caafimaadka hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo ooba xanuunsanayn ba ka soo qaad, maalintaa aragtid qof xanuunsan, maxaa dhahay? Walwalaa ku imaana, Ilaahayow jiradaas iga ilaali. Maxaa isla marka waddankaada muxuu bilaabay? Walwaluu bilaabay. Marka Ilaahayow iga ilaali, waa walwashay. Nabigana sal Allahu alay slam waatuu noo sheegay qofka markuu qofka arko wuxuu ka walwal, ama qof xanuunsan markuu arko ama ibtilaysan, inuu yidhaah ducadan aqri waaye: alxamdu lilahi aladii najaana mima ibtuliya bihi kathiira min cibaadihi ama kathiira min khalqihi, oo kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahaa mahad leh, Ilaahaygaas iga badbaadiyey qofkan waxa lagu ibtileeyey. Macnaheeda waxaad ka boqoysaa inuu kugu dhaco qofka waxaan ku ibtilaysan. Soo ma jeedaa? Marka walaalo badanaa ku jira meesha, waxaan rabaa inaad soo qortid YouTube ay ku jiraan, TikTok waa commenti waa ka xiran yahay asiga.
Sida ugu qolaalaha ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan is dhihi kartid soo qor. Maxaa waaye waxa ugu weyn oo ibni aadan ka heli karo? Caafimaadka miya? Waa kasoo jawaabnay, waxaan dhahnay caafimaadku wuu yahay wax fiican waaye, laakiin waxa ugu fiican ma aha. Ayib, xaaska wanaagsan miya? Way tahay, laakiin waxa ugu fiican ma ahan. Ninka wanaagsan miya? Wuu yahay, laakiin waxa ugu fiican ma ahan. Caruurta miya? Caruur wax wanaagsan waaye, laakiin waxa ugu wanaagsan ma ahan. Baasaboor weyn inaa haysto, meel walba aa ku aadi kartid miya? Wuu fiican yahay, meelo qaarkood uu ku furaa, laakiin waxa ugu wanaagsan ma ahan. Wuu kaa dhici karaa, waa lagaa qaadi karaa, waa lagu diidi karaa meel inaa aadid. Waxa ugu wanaagsan ma ahan. Caafimaadka miya waxa ugu wanaagsan? Caafimaadku wuu fiican yahay, laakiin waxa ugu wanaagsan ma ahan. Waxa ugu wanaagsan waxaan rabaa hal daqiiqa idin siina, soo qora insha Allah tacaala. Kusoo qora YouTube-ka lagu soo wada qorayahay, kusoo qora insha Allah tacaala. Dad badanaa ku jira. Waxa ugu wanaagsan oo dhihi karta adduunyadan in laga helo oo qofkii helo wax kale uusan u dhineen. Dabcan islaamka ma hadlayo, alxamdulillah, ana muslimiina la hadlayo, dad muslimiina la hadlayo. Diinta islaamka alxamdulillah waa wada nahay, kama hadlayo islaamka. Islaamka muslimnimo ilaahina siiye, alxamdulillah. Dadkan la hadlayo dad muslimiin waa. Waxa ugu wanaagsan uu Ilaahay ku siiyo maxaa waaye? Alla ka baqistiisa wax wanaagsan waaye. Ina Ilaahay ka baqdid wax wanaagsan waaye. Baqitaankaa baqaysid, laakiin waxaa ku jirta meesha ciqaabaa ka baqoysaa, ciqaabaa ka baqoysaa. Waxaan rabaa waxa ugu wanaagsan waa sax waaye, waa noqon karta wax wanaagsan, laakiin waxa ugu wanaagsan muxuu noqon karaa? Waxa ugu wanaagsan waa wax oo wax kastoo kugu dhaca waxba kaa bedelaynin waaye. Haddii uu cunugkaa dhinto, waa wuxuu yani waxaa waa wax kaa bedelaynin waaye. Khaatimo wanaagsan, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyo wax wanaagsan oo aad u wanaagsan waaye, aad u wanaagsan waaye. Cabdullaahi Cabdi, waa run waaye. Khaatimo wanaagsan waa qofkii Ilaahay khaatimo wanaagsan siiyo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Taas waa markaa dhimanayso, laakiin nolosha intaa nooshiid oo nolosha ku jirtid ayaan rabaa insha Allah. Faatima waxay tiri iimaanka waay sax. Islaamka kulligan muslimiinaan ahay, muslimnimada kama hadlooyo. Islaamka alxamdulilah muslimiinaan wadanahay, kama hadlooyo. Alxamdulilah, islaamka waa wax ugu weyn oo Ilaahina siiyey, taas kama hadlooyin. Laakiin adigoo muslin ah waxa ugu fiican oo heli kartid maxaa waaye? Waxa ugu fiican waa hanuun, sax. Waa waxa ugu fiican waxyaabaha ugu fiicanay ka mid tahay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo. Ilahi subxana wa taala iimaan ku siiyo, uu ku hanuuniyo, waxa ugu fiicanay tahay. Iimaanka muslimiina wadanahay, sax waaye. Sheekh, live TikToka maad soo geshid? Waa soo galay, laakiin commentiga suu caruushaaga xiray ilaa hadda waa xiran yahay, waa commentiga waa ka xiran yahay. Waa laakiin inta kam waa ku jiraa, laakiin commentigaa ka xiran. Khayr Allah ku siiyo. Wuxuu yidhi inuu Alle ku jeclaado, taas maba la heli karabo, wax lama heli karo. Inuu Ilaahay ku jeclaado lama heli karo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado waa Cali radia Allahu canhu maalin Rasuul sal alay wasalam waqtigiisa subi wuxuu yidhi: berri waxaan raayada u dhiibaa, calanka qiyaadada waxaan u dhiibaa qof uu Ilaahay jecel yahay, Ilaahayna qofkaas uu jecel yahay. Cumar Alkhataab wuxuu yidhi: maalintaas ka hor ma jeclaysana meel ilii dhiibo maalintaas ka hor. Sababtana waxay tahay Ilaahaa jeclaana, adigna Ilaahay jeceshihid, waa sax waaye, min aliimaani bay ka mid tahay. Laakiin inuu Ilaahay ku jeclaado ma heli kartaa? Waa arrin weyn waaye inuu Ilaahay ku jeclaado. Waa iimaanka, caafimaadka, kulli waxaasna waa tacliiqina. Iimaanka waa muslimiinana taas. Iimaanka aakharana kama hadlooyo, jannada kama hadlooyo, markii dhimanaysa khaatimada wanaagsan kama hadlooyo, iimaanka muslimada kama hadlooyo, kulli muslimiinaan ahay. Laakiin intaa nooshii daily basiskaaga waxa ugu fiican oo heli kartid caafimaadka. Nimco tiri caafimaadka, sababtoo ah wax kastoo ayaa adduunka yaalla adduunyada ma goyn karaan. Waa run iyo waa waxa ugu fiican uu kamid yahay. Laakiin caafimaadka waxaan dhihi karnaa qofka asigoo caafimaad qabo waxa uu imaanaa wuxuu ka walwalaa. Qof xanuunsan markuu arko wuu walwalaa, wuxuu leeyahay ama jiradaas kugu dhacdayo leeyahay, wuu ka walwalaa, soo maha? Waxaasuu ka walwalaa, taasaan diidayna. Laakiin wax fiican kulli waxaa sheegteen, kulli wax fiican waaye. Qalbiga wanaagsan, sax waaye, qofki inuu qalbigiisa wanaagsanaado waa arrin fiican. Qalbiga wanaagsan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad uu amaanay. Ilaahi subxaanahu watacaala muxuu ku sheekeynay qalbiga: ilaa man ata Allaha biqalbin muniib ama qalbin saliim. Qofkii Ilahay qalbi saliim ugu yimaado, sax waaye. Ducada waalidka haddii la heli karo waxa ugu fiican waaye, maasha Allah tacaala. Qof kasta inuu helo ducada waalidka, inuu waalidkaa kuu ducooyo wax wanaagsan waaye.
Salaax inuu Ilaahay ku wanaajiyey. Jannada aakhara waay taas. Jannada qof hele, qofkii hela wax ugu weyn oo adduunyada, adduunya aakhara lagu heli karo janno waay. Jannada, faman zuxzixa can innaari wadkhila aljannata, Ilaah ba sheegay, faqad faaz. Qofkaas wuu liibaanay, liibaan uusan weligiis liibaanin inuu liibaanay, kaas waa liibaanay. Waxaan ka hadlaya laakiin adduunyada intaa noo shahid, adduunyada intaa noo shahid. Fardowsa Xasan, maasha Allah, maasha Allah, waxay tiri waa ku qanacsanaanta wax walbuu Ilaahay ku siiyo. Fardows waa naga gubtay geedka, waxaan rabay xoogo inaan sii wadaa rabay, maasha Allah. Sheekh, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Walaashayna Fardowso haloo ducooye, maasha Allah. Fardowso Xasan, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Waxa ugu fiican oo qofka ibni aadanka heli kara waxaa waaye ku qanacsanaanta, inuu ku qanco. Irda bima qasama Allahu laka takun aghna annaas. Inaad ku qanacdid wax walbuu Ilaahay ku siiyo, waxaa noqonaysa qofka ugu qanisan. Qanisan macnaheeda waxaa wax ku dhibaya ma lahan. Haddaa ku qanacday, Ilaahay wuxuu ku siiyey xaasuu ku siiyey, xaaska kuu qurxanaata, waa ku qanacday, dhib kuma haayo, alxamdulilah haa tiri. Soo ma jeedid? Xaaska way kaa dhimatay, Ilaaha ay siiyey, maanta Ilaahay ga qaaday, alxamdulilah. Waa macnaheeda waxaa waa alqanaaca, walaalayaalow, qofka inuu ku qanco, wallaahi billahi wax la heli kara ma ahan, wax la heli kara ma. Laakiin yaa helaya qofka qanaacada? Irda bima qasama Allah. Alqanaaca waxaa waaye kanzun laa yafna. Qanaacada markay ka sheekeynayaan waxaa waa kanz, waa keed aan dhammaanaynin. Ninka ugu qanisan adduunka, ninka ugu qanisan adduunka hadduusan qanaaca lahayn waa ordaya. Bilgeeda ugu qanacsanaa jiray, hadda Elon Musk ugu qanisan, ilaa hadda wuxuu ka daba ordaya dhaqaaluu ka daba ordaya. Qanaaca ma lahan, qanaacadiyaa yaraatay. Qofka markuu qanco, irda bima qasama Allahu laka takun aghna annaas, qofka waxaa noqonaysa ugu qanisanaa noqon. Marka qofka inuu ku qanco wuxuu Ilaahay siiyo waa wax weyn waay. بعد الإسلام يا إسلامكم طبعا قفك مسلم ما كهدلويا أنا لا هدلويا قفك مسلم لغة كهدلويا كهدلويا أن كهدلويا. ارضى بما قسم الله لك. القناعة. النبي صلى الله عليه وسلم مر لو يدي وحا لي محا إلهي يوجع لنا ازهد بما في أيدي الناس يحبك الناس وزد في الدنيا يحبك الله. إنا الدنيا ذا زهدي أكون نقطة أو أفرح كقاد معنى هذا وحاوي أنت هاي ستة أكو قناعة إلهك جعلانا جعلك معك ما تسوم جديد إلهي سوكو جعلانا ku qanac wuxuu Ilaahay ku siiyey. See ugu qancaysaa? Waa inaa lahaatid alxamdulilah tiraahid oo waxba aa ka daba arday. Ida bimaa qasama Allahu laka takun aghna nas. Alqanaaca marka waxaa waa kanzun laa yafna. Qanaacada qofka inuu ku qanco wuxuu Ilaahay siiyo waa kanz aanan dhammaanaynin waaye, kanz aan dhammaanaynin waaye. Allah idin xifdiyo. Qanaacada marka walaalayaalo maxay tahay? Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego Ilaahay subxaana kelimaadaa jirta runtii aadan u jeclaaday maanta markaan arkay aan jeclaysan idinla wadaago. Waxaa ka mid ah oo kelimaadka meesha ku qoran waxaa waaye, horta marka hore ogow inta point uu ku sheegaa. Wuxuu yidhi ogow, iclam casiizii waxa wata ana Allaha lam yakhluqka liyushqiika, xaashaah. Ilaahay ogow marka hore kumuusan abuurin inuu adduunyada kugu cadaabo ama uu kugu bahdalo, xaashaa lilah. Hooyada iyo aabbaha kuuma quuraan inay kugu cadaabaan, arkaan adigoo barwalsan ay ku arkaan hooyada aabbaha. Ilaahaygii kaa jeclaa ka war hooyada iyo aabbaha, Ilaahaygii ku abuuray ka waran, Ilaahay makuu quuraa marka inuu ku arko adigoo walwalsan haddiisan faa'iide kaaga dambeynin? Maya, wallahi Ilaahay nuuma quuro. Allah subxaanahu wataala hal wax kalena ogow, hal wax kale ogow walaalkay qaaliga ama walaashay qaalida, adduunyada hal wax ogow, farxad weligeed jiraysa ma jirto, murug weligeeda jiraysana ma jirto. Habeenka weligiis ma jiro, mugdi ma jiraayo, maalintana weligeed ma jirayso, maalinaa jirayso, habeenaa jirayso, caafimaadaa jira, xanuunaa jira, farxadaa jirayso, murugaa jirayso, caruuraa jirayso, caruur la'aanaa jiri jirtay, xoolaa jira, faqriyaa jiraayo, hooyi aabbaa joogi jiray, adoo nool inay kaa dhintaanaa laga yaaba. Adduunka marka wax sidiisa ahaanaya mala. Min almuxaali waxay dhaheen dawaam alxaal, waxaa mustaxiil ah oo aan dhici karin oo aan laga yaaba inay dhacaan wax inay sidiisa ahaadaan. Adduunka wax saan u socda ma jirto, saan wax u socda ma jirto. Xataa respiratory markaana qofka markii wadnihiisa la fiirinayo, markii la geliyo oo EKG markii la geliyo wadnaha, markuu saan u socdo styleda la dhahay, saan markuu u socdo qofkaas waa dhintay waay. Xataa wadnaha ibni aadanka markii la fiirinayo mashiinkan fiirinayna waxaan le mashiinkan oo le kewa jirada markuu saan aado xoogo jiro waa, markuu hoos u dheeraado jiro waay, markuu kor gaari waay jiro waay, mid walba waxaas dhan disease waay, laakiin weli qofka waa nool yahay. Laakiin markuu bilaabo saas uu bilaabo uu socdo styleda la dhahay, that's it waay, qofkaas meeshiis wuu ka dhaqaaqi waay, qofkaas waa dhintay, waa u dhamaatay waay. Marka min almuxaali dawaam alxaal. Adduunya marka sideeda ma ahaanayso. Ogow wax kastoo Ilaahay siiya inaad ku qanacdid ayaa loo baahan yahay. Qofka mu'minka hal aayaan rabaa inaad dhegtaada ku haysatid, aayad dhegtaada ku haysato.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum." Ma laga yaaba? Allahaa dhahay, waxaa laga yaabaa wax inaad jeclaatid laakiin ay shar kuu tahay. Waxaa laga yaabaa wax inaad jeclaatid ay shar kuu tahay. Wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa shar, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa wax inaad dhibsatid, ka xanuunsatid, ka walwashid, ka murugootid, laakiin ay khayr kuu tahay. See ku ogaanaysaa? Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ilaaha og, Allah knows the best. Idinkana ma ogidiin, xataa ambiyada iyo malaa'igta ma ogo. Waatuu Ilahina: "Walow kunta aclamu alkhayr, walow kunta aclamu min alghaybi lastaktartu min alkhayr." Soo maheen? Haddaan ghaybka ogaa lahaa, wixii igu dhici lahaa haddaan ogaa lahaa, khayrkaan sii badsan lahaa, waa ka sii digtoonaan lahaa arrintan, waa iska sii ilaalin lahaa arrintan. Laakiin laguma sheegaayo, waxaa lagugu imtixaamaa. Ilaahaygii ku abuuray haddaa ogtiid, ku qanacsantiid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xadiid. Waxaan rabaa saxaabiyadda magaceeda inaad soo qortaan. Saxaabiyadaa jirtay, soo qora. Intaan sanaan wada joognay, muxaadarooyin badanaan soo wada galnay. Waxaan rabaa maanta inaad saxaabiyadaas magaceeda aad soo qortaan. Saxaabiyadaa jirtay, ninkeedaa dhintay. Si fiican ii dhegeysta. Ninkeedaa dhintay. Markuu ninkeeda dhintay, nebigaa arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Hebloy, waxaa tidhaahaa: 'Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaahumma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha.' Ilaahayow, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa naqaanaa markii dhib nagu dhacdo, Ilaahana abuuray, Ilaahaan uu noqonaynaa, Ilaahana la Ilaahan uu noqonaynaa. Ilaahayow, musiibada igu dhacday iga ajirsii, wax ka bedelne, wax ka fiicanna Ilaahu igu bedel." Yuu ku yiri Rasuulka sal alay slam saxaabiyada ku dhah hadalkaas, ku ducuysu yiri ducadan. Waxaa tiraahay: "Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Saxaabiyaddii waxay tiri: "Yaa Rasuulallah, hebeloo kale ma adduunka jiro? Hebeloo kale ma adduunka jiro?" Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Ku ducuyso adiga ducadaas, ku ducuyso." Markay ku ducoysatay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa guursaday markii ciddada ka baxday. Billaahi calaykum. Markaasi waxay dhihi jirtay: "Hebelaa iga dhintay, Abuu hebelaa iga dhintay." Idana Ummu hebelaa la dhihi jiray magaceeda, idaa la rabaa inaa soo jeegtid. "Abuu hebelaa iga dhintay," tiri. "Waxaan dhihi jiray hebel qof ka fiican maa jira, laakiin ducada markaan aqristay, Ilaahay wuxuu igu bedelay," tiri, "Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay igu bedelay." Soo uma jeedid? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelay, wuxuu ugu bedelay. Soo qora, soo qora. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabiyadaas oo ummulmu'miniina noqotay, ummulmu'miniina noqotay, soo qora insha Allah tacaala. Waa la soo qoraya, maasha Allah, dad badanaa soo qorayo, badi waa la saxooya, maasha Allah. Saxaabiyadda soo qora, maasha Allah. Saxaabiyadda ninkeeda dhintay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku yiri: ducadan ku duceyso, "Allahuma ajurnii fi musiibatii wakhlufnii khayran minha." Ilaahay subxaana wa tacaalaane wax ka fiican uu kugu bedelaa. Ay tiri: Rasuulka Ilaahayo, hebel nin ka fiican maa Ilahay ugu bedelaa? Ducadan ku duceysiyo Rasul sal alayhi wasalam. Maasha Allah, waa lasoo qorayaa. Maasha Allah, waa la soo qorayaa, waa lasoo qorayaa. Intaan ka fiirinaa. Walaalo badanaa soo qoray, maasha Allah. Yalla yalla, hala wado. Ma ka jawaab, ma sheega mise idinka idin suga xoogo jaanisan siiyaa qofka kale?
Okay, maasha Allah. Marka intaasaan ku joojinaynaa. Dad badanaa soo qoray. Qofka ugu horeeyey oo soo qoran gadaal ugu noqonaa. In dad badanaa soo qoray, laakiin waxaa soo qortay qofka ugu horeeya ujeeda waa Sucaad Geele, maasha Allah. Kiina soo qortay, Xamdiya soo qortay, Nimca soo qortay, waxaa soo qortay Tuni Alvia soo qortay, dad badanaa soo qoray, Xamara soo qoray ama gabadhay tahay Shukri, maasha Allah. Waa lasoo wada qoray. Umu Mucaad, maasha Allah. Iyo Asma waa Umu Salama radia Allahu canha, Umu Salama radia Allahu canha. Abu Salama markuu ka dhintay ayuu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam guursaday, radia Allahu canha, ummuna ay noqotay. Marka ogow, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala markay dhimanaysa, waxaa laga inay walwashay, ay murugsaneed, ay dhehaysay ninkaas qof ka fiican ma helaysid, laakiin Ilaahay uu ugu bedelay wax ka fiicano. Alqanaaca, marka wuxuu Ilaahay ku siiyo ku qanac, suu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu xifdiyo. Khayr Allah ku siiyo, ogow, Allah ku barakeeya walaalkay walaashii. Waxyaabaa dhaco annaga aanan ogeyn, aan ogeyn qeybka weyn, laakiin hal wax iska ilaali inaad tiraahay. Dadka qaarkooda markay dhib ku dhacdo waxay dhahaan, "Ilaahayo, maxaa waxaan igu samaysay?" Wrong, x waaye, iska ilaali. Ilaahay laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluun. Annaga waa nala weydiina, laakiin Allah ma dhihi kartid why. Wrong, qalad waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmuu u sameeyey wax walba uu samaynayo. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waa la canaantay. Markaasuu yidhi Allah, "Yaa rabbi, ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq." Ilaahay wuxuu yidhi, waxa uu tiri carruurtaada ma halaagay, cunugaygana wuxuu yidhi wiilkaygana ehelkayga waaye. Waa la canaantay, "Innahu laysa min ahligaa la yidhi. Ma ogid qeybka, ma ogid wax kugu dhacay, ma ogid. Nebi Muuse iyo nebi iyo Khadr calayhi salaam markay israaceen maxaa dhacay? Nebi Muuse waxyaaba ogeynaa jirto, wuu diiday. "What's going on? Doontaa maxaa u fiiqaysaa? Ninkan wuuna soo qaaday bilaashoo diintiis, doontiis maxaa u jibinaysaa? Cunugan maxaa u dilaysaa? Muxuu kaa sameeyey? Cunug yaroo nafsan zakiya bigayri nafs ma dilaysaa? Gurigan dadkan wayna diideen cuntiinaan siiy, haddaan lacag ka qaada lahayn ka waran? Hada firaaqu bayni wa baynik." Ma ogeyn nebi Muuse, laakiin xikmaa ka dambeysay. Waxyaaba badan waxaa jirta annaga aanan ogeyn, waxyaaba badan oo ogeynaa jirto. Laakiin markay dhib ku gaarto, waxaa tiraahaa, "Rabbi inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Rabbi inii massaniya dur wa anta arxamu araaximiin." Jawaabta maxay ahayd min Allah subxaanahu wa tacaala? Fastajabnaa lahu. Nebi ayaa weydiiyey, nebigii weydiiyey yaa waaye? Su-aashaas idin weydiina haddana maan su'aalooyin waaye. "Rabbi inii massaniya duru wa anta arxam araaximiin." Nebiga yidhi yaa waaye? Soo jawaab. Fastajabnaa lahu, Ilaahay isla markii uu wajiibay. Maasha Allah, maasha Allah. Dad wallahi meesha waxaa ku jira dad culamaa ku jirto, maasha Allah, rag culamo iyo dumar, maasha Allah. Isla markii waa bom bom, waa lasoo wada jawaabaya. Allah idin barakeeye. Maasha Allah, wallahi maasha Allah, Allah idin barakeeye. Qof walba waxaa loo baahan marka. Wow, maasha Allah. Kulli Nebi Ayub, Nebi Ayub, Bile, Caaisha, Firdowsa, Ruqiyo, Nimco, Adna, Yurub, Xamar, kulli waa lasoo wada. Nebi Ayub, Nebi Ayub, Nebi Ayub, maasha Allah. Maryam, Muxamed, Sucaad, Allahu akbar. Nebi Ayub calayhi salaam Ilaahay wuu u jawaabay, laakiin meeqasan wuu xanuunsanaa nebi. Waxaan kuu leeyahay marka ridaha waxa ugu fiican uu yahay, fiir aan kuu sheegay, waxaa waye Nebi Ayub dhib ma hay, ma haynin, ma walwalsaneen, ma walbahaarsaneen. Why? Because qanaacoo lahaay, because qanaacoo lahaay. "Rabbi inii massaniya duru wa anta arxam araaximiin." Fastajabnaa lahu. Isla markii waa loo ajiibay. Afkiisaa la raba inay kasoo baxdo. Nebiyu bismiya maya. Wakadalika nunji lmu'miniin. Ani adi ma ku jirnaa? Haa, wallahi waa ku jirnaa, wallaahi waa ku jirnaa. Anigii adiga haddaan ducadaas ku ducaysano, intana ay kasoo baxdo. That's the most important thing. Inta haddii kasoo baxdo markaad ducaysanaysa, inta aad ku qanacsan tahay. Fastajabnaa lahu, aa isla markii maanayso. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay duco oo Ilaahay ku aqbala ducooyinka.
Wuxuu yidhi waa ducada Dhinnuun, duco nebi waaye. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Batn alxuudu ku yidhi, isla marka waa soo baxay. Alqanaaca marka, walaalayaal, qanaacada wax ugu weyn oo qofka ibni aadanka heli kara waa qanaacada waay. Hal wax ogow, Allah yuxibuk, Ilaahay wuu ku jecel yahay, laakiin kun muta'akidan ana Allaha yuxibuka xataa wain kunta baciidan can طariiqihi, can tariiqi hidaayatihi. Ogow inuu Ilaahay ku jecel yahay xataa qofka lunsan, dembiga sameeyo, qaladka sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, laa taqnatuu min raxmat illaah. Sababta maxay tahay? Ina Allaha, Allah hee, yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Allahu akbar. Ilahi subxaanahu watacaala waa gafuur raxiim. Ilahi gafuur raxiim. In Allaha yakfiru dunuub, xataa addoomanka caasiga ah, cunugaa dhashay hadduu maanta hadalkaa diida, waa ku xanaagaysaa, wuu ku imanaa, waa ku baryaa. Okay, mar kalaa sameynaya leedahay adigoo xanaagsan. Mar labaad hadduu sameeyo, mar saddexaad, war iga baxaa leedahay, waxaan ku naq maba ku dhalin, bax iga baxaa leedahay, ma ku dhalin, bax iga baxaa leedahay. Soo marka hooyadaa mii baxi dhaaf, waa ku nacay, iga bax, ma ku rabo. Allah subxaanahu watacaala asiga hooyo way sabab bay adduunyada kuu timaado, risqigaaga ma hayso, caafimaadkaaga ma hayso, noloshaada ma hayso, jannadaada ma hayso, naartaada ma hayso, laakiin markaa wax ka samaysa way kugu xanaagaysaa. Allah subxaanahu watacaala haddaa wax ka samayso uu noqotid, 1000 mar haddaa samaysid oo soo noqotid, Ilaah wuu ku jecel yahay. Ya Allah, hada huwa rabbi. Kufaan qofka muslimka madaxa kor u qaado, kufaan waxaa tiraa alxamdu lilah, Allahu rabbi. Rabbigaas waa rabbigaan caabudno haddaan muslimiin nahay anaga, axadkaasaan caabudnaya, wax kale ma caabudno. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin aan dhahnayo, axadkaasaan caabudnahay. Soo ma jeedid? Ku qanacsanaa marka wuxuu Ilaahay ku siiyey. Waxaa kaloo loo baahan yahay hadduu Ilaahay ku ibtileeyo uu ku imtixaamo, culees lagu saaro, ogow naceeb ma ahan, laba mid waaye: dembi aa gashuu rabaa inuu Ilaahay kaaga dhaqo, ama ajiruu rabaa inuu kor kuugu qaado. Labadaba wax wanaagsan soo maaha? Labada wax wanaagsan. Dembi aa gashay, naar in lagu geliya maa rabtaa, mise adduunya in lagu imtixaamo oo ka kabsatid? Qof ma aragta weligiis nolo maalintuu dhashay ilaa maalintu ilaa dhintu walwalsanaa ama murugeysanaa ama culeysana ma aragta? Ma jiro, ma jiro. Culays qof markuu fuulo, dhib markii la saaro, markii la imtixaamo, one of the two waay. Dembiyaa gashay, Ilaahay wuxuu rabaa marka inuu ku dhaqo. Addoonkiisaa tahay, waa qaldantay, wuxuu rabaa marka Ilaahay dembigaas inuu kaa dhaqo oo ajir lagugu siiyo, ama jeceel waaye, Jannat Alfirdows yaa la rabaa meel ugu sare in lagu geeyo. Xabiibkeena Muxamed markaa maqashid magaciisa ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa maqashid ku salli. Walaasheen waxay soo qortay, waxay tahay faruba khayrin laa ya'tii ila bikhayr. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku qanco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku qanacdo wuxuu Ilaahay ku siiyo. Haddaa ku qanacdid, farxadaa ku noolaanaysaa. Haddaa ku qanci weysine, dhibaataa ku noolaanaysaa. Xadiid waxaan rabaa inaan idiin sheego Saxiix Muslim ku jiro. Saxiix Muslim macnihiisa ma taqaanaa? Waa saxiix, waa 100% macnihiisa. Qur'aanka kadib labada kitaab waa Bukhaari iyo Muslim, soo maaha? Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay qof addoonkiisa mid ka mid ah, rag iyo dumar midii noqotaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu u qoray Jannatulfirdows meesha ugu sarrayso inuu dejiyo. Jeceel uu qofkaas u qaba waaye, Ilahay meeshaas oo ugu talagalay inuu dejiyo. Qofkii camalkii ma samaynayo, shaqadii laga rabay inuu sameeyo ma qabanayo.
Ilaahay muxuu rabaa? Meel saro. Qofkaana lazy waaye, hooshii ma qabanayo, sunno ma tukanaayo, qiyaam ma imaanayo, dadka ma caawinayo, ma sadaqaynayo, muxaadara ma dhegaysanaayo, dadka ma wax ma u sheegaayo, muxaadara ma sheergaraynayo, wax kastoo khayra ma samaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu samaynaa, waa la ibtilaynaa qofka. Marka dhow waa lagu dhufanaa. Markii lagu dhufto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa marka, maadaama camalkii uu yareeyey, meel kale inuu wax kale ka siiyo, leanna dhibka kugu dhaca ajir waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri qofka cajaban liamri lmu'min, waxaan la yaabay qofka mu'minka arrintiisaan la yaabay. Oo ya xabiib Muxamed sal Allahu alayh wasalam, maxaa ola yaabtay? Wuxuu yidhi ina amrahu kullahu khayr, arrintiisa dhanba waa khayr, walaysa dalika ila lilmu'min. Arrintaasna waxa keliya ilaa qofka mu'minka, qof kale maba lahanbo. Maxaa waa yaa rasuul Allah? In asaabathu saraa'a shakar hee fakaana khayran lah. Qofka nicmaa la siiyey oo Ilaahu ugu mahad celiyey, khayra la siiyey, ajiruu ku helay, waa loo ziyaaday. Ilahi wuxuu yidhi lain shakartum la aziidannakum. Basoo ma ahayn? Fiiri, walaysa dalika ila lahum in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabara hee fakana khayran lahu, fakana khayran lahu. Qof haddii uu helo dhibku ku yimaado, dhibaa ku dhacay qofkaas, asaabathu daraa'a fakana khayran lahu, khayri u tahay, dhibaa ku gacay. Bal rasuul sal ly slam wuxuu yidhi xataa qodaxaa ku durta dhag ku ah aad tiri, ajiraa ku heshay, wallahi ajiraa ku heshay. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Marka waxa ugu fiican oon u baahannahay inaan ku dadaano, walaalayaal, waxaa waaye alqanaaca. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr dheh. Waxaa waaye rasuul sal alay wasalam markuu ka sheekeynaya waxaa warda bima qasama Allahu laka takun aghna annaas. Ku qanac wuxuu Ilaahay ku siiyey, waxaa noqonaysaa qofka ugu qanisan, ugu qiimaha badan ayaa noqonaysaa. Adduunya waa ku liibaanaysaa, aakharana waa ku liibaanaysaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu naga jecel yahay hooyadeen iyo aabaheen, inuu naga jecel yahay Ilaahay. Haa, hooyadaa waa ku jeceshahay. Yaa ka shakisan hooyadiis inay jeceshahay? Ha soo qoro. Anaa iga shakisan hadha, anaa ka shakisan hooyadii inay jeceshahay ama aabihiis inuu jecel yahay. Hooyada iyo aabbaha jeceelkooda lisku daray, Ilaaha kaasii jecel. Can you believe that? Ha wallahi, Ilaaha kaasii jecel. In asaabatu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabatu daraa sabara fakana khayran lah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay asagoo asxaabtiisa la joogo, saxaabiyad soo orod, cunugeeda dagaala, cunugeeda ka dhumay. Si u orod orod, cunugeeda waxay aragt, cunugeeda dhab waa ku dhagtay, habaysiisa, xabadkii saartay. Hooyada waa taqaana, hooyo macaan, cunugeeda waa ku dhegaysa, xabadkii saaraysaa. Jeceelay wuu qabtay, liajligiisii xabadka u saartay, waa ku dhagtay, saanay ugu dhagtay. Markaas rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi mujeedaan qoftaas? Haa, ma idiinla tahay qoftaas cunug inay naarta ku tuurayso? Maya yaa rasuul Allah. Maxaa sababta? Way jeceshahay. Ilaahay wuxuu idin jecel yahay hooyadaas say caruurteeda u jeceshahay ka daran. Axadkaas maku dhuminaa marka? May. Ku qanac wuxuu Ilaahay ku siiyey. Marka haddii wax kasta ku gaaraan ku qanac. Culeys hadduu ku fulo ku qanac. Caruur haddii lagu siiyo ku qanac. Cunug hadduu kaa qanuunsado ku qanac. Haddaa farxad, irda bima qasama Allahu lak. Alxamdu lilah dheh. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wallaahi ma ogid, ma ogid meeshuu khayrka kaa jiro. Hadda ninkan iskale Holiday Inn, ninka iskale hoteeladan waaweyn Maraykan ku yaalo oo three starka ah, four starka, Holiday Inn la yiraahdo, ninka iskale nin fuundi u ahaan jiray. Fuundi waa taqaana, makaan alwaaxida jarjaro oo albaabadii guryahaas sameeyo ayuu ahaan jiray. Company wuxuu u shaqayn jiray 20 years, 20 sano ayuu wuxuu u shaqaynaya company u shaqaynaya. Kadibna maalin maalmaha kamida wuu baxay asigoo shaqadii u socda. Markuu shaqada tegaa waxaa leeyahay, "Hey, go home, shaqada waa kaa dhammaatay." Waa Maraykanka dhaqankiisa waaye.
Adoo soo kale cuntadaada wadatid, qaar ayagoo lunchigooda wata lasoo celiyaa, lay off la soo siinaa. Lunchigu saa ka qaatay, shaqaduu ku tegay, cuntadii wataa, waxaa leeyahay shaqada waa kaa dhamaatay, ord iska soo bax, ord gurigaa iska aada laleeyahay. Ninkii qadadiisa isigoo wata markuu meesha tagaa la hey, shaqada waa kaa dhamaatay, ord iska noqo, gurigaa isaga noqo. Waa iga dhamaatay. Haa, cumrigayga idin siiyey, 20 sano idin shaqaynaya. What are you talking about? 20 sano shaqadeeda aaway? Waxaa leeyahay shaqada waa dhamaatay. Ninkii walwalsan oo murugaysanaa soo baxay, asoo gurigiis u socda. Xaaskiisa uu yimid, maxaa kugu dhaca? Wuxuu yidhi dan ani waa ii dhammaatay. Maxaa kugu dhacay? Shaqadii waa laga soo raacdeeyey. Okay, waxaan sameeyey ma garanayay. Maxaa xale? Ma garanayay. Okay, maxaa? Waa la fariistay, waa la fariistay, waa la fikir. Waxay tihi, niyahu nin khibro lena waa tahay, alwaaxyadan xoogoo lacag aan isku dardarno, aan lacag aan haayo ii tahay isku dardar, guryaashan jajabsan oo guryaasha duqoobay meelaha iska yaallo gado, hagaaji, sii gad, saa samee. Wallahi fikrad waayo u dhahay. Guri yar oo 4000, 5000, guryo iska duq ahaayeen waqtigaasna waa oo laiska xaraasha yimid, gurigu agaatay, wuu hagaajiyey, wuu qurxay, alwaaxi hagaaji, kan hagaaji. Guri wuxuu ka soo saaray brand new ah, lacaguu ku gaday saddex laab, laba laab, afar laab, sometimes shan laab. 4000 uu ku gadanaa, 20,000-aa laga gadanaa shan guri lacagtooda. Shan guriga lagu gadaa 100,000 uu hela. Suu u socday, u socday, u socday, ninkii lacag badan uu sameeyey. Wuu safray marka, magaaladiis wuu ka baxay, wuxuu bilaabay marka magaalo kale inuu sii aado. Magaalo kale uu sii aadaya. Hoteelaadka marka laba waa mid one star oo motel la yiraaho oo haddaa geshid oo uraaya oo aadan seexan karin, iyo mid high ah, qaali ah oo la geli karin. Wuxuu yidhi haddaanba sameeyey kahor mid dhexdhexaad ah. Fikraddii markuu la dhihi in meeshii aaga imaatay, meeshuu sameeyey. Ninkaas waxa ku dhacay, nin gaal waaye, laakiin waxa ku dhacay maxaa waaye? Wuxuu dhibsadaa ku dhacay. Muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Haddaan garanay maanta managerkii shaqada iga soo raacday meeluu joogo, hadiyaan sii lahaa, boqolaal kunan sii lahaa. Hadduusan isoo raacdayn lahayn, shaqada iga soo raacdayn lahayn, hee ma noqdeen businessman ninkaan la yaqaano xoolaha le maana noqdeen. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, Allah subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago, waqti idinkuma sii dheereynay. Walaalo badan ducooyin soo codsaday. Maasha Allah, Safiya, caawa habeen jimca muraadaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo adii walaalaha muraadka lehbo. Berrina iisoo ducooya, Allah ku xifdiyo. Maasha Allah. Fartuun Cooking, WhatsAppka walaal igala soo xiriir wixii private ah. Mukhtaar, nambarkeyga waa 614-804-0819, ama Facebookiga ka heleysaa ama Instagramka, labadaba waa ka heleysaa insha Allah haddaa ka heshid. Addoonta Alla waxay leedahay owlaad saalixiin ah. Ilaahay aan u barina walaasheena owlaad wax wanaagsan waaye, nicmo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya owlaad saalix inuu siiyo walaasheena. Ducadaasaan kusoo gabagabeyneyna. Asal Allah alcadiim an yarzuqaka awlaadan saalixiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaynaa owlaad saalix inuu ku siiyo. Allah kugu arsaaqo owlaad saalix. Idinkana usoo ducooya, aamiin dhah, aamiinta u dhaha, khayr Allah idinka siiyo. Qof ka mid ah ducadiisa inay mustajaaba tahay, Ilaahay u barya. Ilaahay subxaana wa tacaala iyada iyo walaalaha ducooyinka oo caruurta rabo oo caruurtan haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala caruur wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Hooyo uur leh ayaan ahay, iyo ducooyin inuu Ilaahay fududeeyo. Caaisha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiinaa inuu Ilaahay kuu nabad ku kala keeno adigoo nabad ah, caruur saalixna uu Ilaahay kaaga keeno oo caafimaad qabo, cunug saalix oo caafimaad qabo Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo. Aamiin. Allah idin wada xifdiya dhammaantiina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Zamzam, walaalaha kulli iisoo ducooyey, idinkana waa idin wada Allah idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena keena Allah ha dhaafo. Reer TikTok waa ka xumahay wixii commentiga waa ninka caruushina u sheegna waa in la furo. Marka baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiya dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.